Waxaa soo baxay runtii oo na soo gaadhayay hanjabaadyo iyo muxuu ahaayey cagajuglayn naga soo gaadhay ilo kala gedisan oo qaar ka mida weliba xarakada Al-Shabaab gudaheeda ay ka imaanayso, taasoo tilmaamaysa raggii culimmada ahaa ee hawsha ka hadlay in ay ku talagashan yihiin inay laayaan. Anigu aan ka mid ahay, Sheekh Shibla ka mid yahay, culimo kale ka mid yihiin. Arrintaasi waana soo gaadhay, ilo kala gedisan bayna naga soo gaadhay. Weliba qaar ka mida ilahaasi saan tilmaamay waa xarakada dhexdeeda ayay ka imaanaysaa. Marka waa wax jira, wax runtii qariibana ma aha, oo waxaan isleeyahay dee dhowr arrimoodba marka la fiiriyo waa wax suuroobi kara, aada u suuroobi kara. Waa midda koowaad ee wadaadadii howlaha noocan oo kalea u fatwoon jiray inay dadka dhiigooda galaan oo daadiyaan, mar horay u fatwoodeen annagii culimada nala midkaa inaan dhiigganagu xalaal yahay. Waa midda labaada, dee culimmadii ay Soomaaliya ku laayeen oo meelo badan ku laayeenna iyaduna waxa weeyaan waa tusaale hore. Waa midda saddexaad de waxa weye waxaa iska fudud ninkii yidhaahda war waxani waa khaldan yaho, shareecada ma waafaqsana, intaasi in laga dhigo inay dembi tahay oo gaala raacnimo tahay oo jihaadkiiyo laga hor yimid ay tahay, wabitaali ruuxa dhiiggiisa in lagu daadiyo. Waxaan ku gabagabaynayaa waan kaga baxayaa qodobkaas. Waxaa runtii miithaal aan cidna ka shakin karin ku filan raggii saaxiibadii ahaa ee ururka raggii ugu sarreeya madaxda ka ahaa oo isqoonsadeen oo iskhilaafeen oo war waxani ma saxsana, waa khaldan yahay, sidanaad waddo ma fiicna, intaa ay isku qoonsadeen, dee ninka dhiiggoodii xalaashaday ee laayay waxaan u malaynayaa inuusan nin kale u daahaynin. Marka intaasoo dhan markaan isku uruuriyo, waxaan isleeyahay hanjabaadani waa wax la rumaysan karo.
Shiikha ayaan waxaan wax ka weydiinay sida uu ku helay hanjabaadaha dilalka ah ee uga imaanaya ururka Al-Shabaab iyo haddii ay jiraan dad uu garanayo oo arrintaasi loo soo mariyey.
Jidka ay hadda nagu soo gaadhay macluumadaasi runtii inayna maslaxa ku jirin baan u malaynayaa sheegideeda, laakiin waa macluumo rasmi ahaan noo soo gaadhay. Ilahay naga soo gaadhayna waa ila kala gedisan, in badanna Soomaaliya joogaan, qaar ka midana waan kuu sheegay inay xarakada gudahooda tahay oo runtii waxaway soo sheegay talagalka ay ku talagashan yihiin. Macluumaadkana soo gaadhay qaar ka mida waxay tilmaamayaan xataa ragga operationka loogu talagalay inay nala joogaan, ay Kenya nala joogaan. Cidda soo sheegaysaa hebel iyo hebel ma dhihi karto, laakiin min xaysu mabda ahaan unbay uun garan kartaa ama ay fahmi kartaa in hawshu ay diyaarsan tahay macluumaadka markaa isagu u hayo. Laakiin halkaasay ahayd iyo jidkaasay ahayd iyo waxoogaa inaysan munaasib ahayn baan u malaynaya taqriiban.
Sheikha ayaa sidoo kale waxaan wax ka weydiinay ujeeddada ay ka leeyihiin ururka Al-Shabaab dilalka iyo hanjabaadaha ay u geysanayaan qaar ka mid ah kuwa uga caansan culammada Soomaaliyeed iyo waxa ay ka yeelayaan culammada khatartani cusub ee soo food saartay.
Wallaahi horta yacni waxa nagaga aadani ujeeddada la leeyahay culimmada la laynayo iyo muxuu ahaay dadka akhyaarta iyo ummadda indheergaradkeeda iyo waxgaradkeeda la laynayo ujeedday leedahay. Ujeeddaduna waxa weeye in dadka la aamusiiyo, markay ugu yar tahay la baqdin geliyo, la aamusiiyo. Waxaan leenahay horta insha Allahu tacaala saan rajaynayno mashruuca ah inaan baraarujinno wixii khalad ah, ummadda uga digno wixii shaati diineed qaban diinta ka mid ahayn, waa sii wadaynaa insha Allahu tacala, oo taasi horta joojin mayno. Naftanna dee wakhti bay leedahay oo kana soo hormari mayso kana dibdhici mayso. Ta kaleeteen doonayay inaan ku daraa waxay tahay oo aan intaa raaciyo, muxuu ahaayey wixii annagu dad iska shibilaan nahay, shacab baan nahay, meeshaan joognaa. Wixii runtii wax weeyaan culimmadii hore iyo ambiyadii iyo akhyaartii iyo ninkii jidkooda maro oo sidaasi muxuu ahaay lagu dilo, isaga dantiisa iyo maslaxadiisa iyo shahaadadiisa weeye. Oo saan filaya muxuu ahaayey intii sidaa lagu dilayna muxuu ahaay waxaan u malaynayaa inay uun maanta saan u rajaynaynayo ka fiican yihiin ninkii dilay unbaa maanta dhiban. Kan ku talagashanna inta badan isaga unbay dhibaatadu ku soo noqonaysaa. Annaga laakiin waxaa naga go'an nin hanjabay iyo nin wax dilay iyo nin muxuu ahay wax ku talagashanba.
Mashruuca aan ummadda u hayno insha Allahu tacaala inaan usii hayn doonno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Hanjabaadahan iyo waxyaabahanna aanaan insha Allahu tacaala aynan mashruuc annagan aynan carqalad gelin doonin insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii ayaan waxaan weydiinay sheikha waxa uu ugu baaqayay dhallinyarada la marin habaabiyey ee ka barbar dagaalama ururka Al-Shabaab.
Waxaan dhihi lahaa da'yarta muslimiinta ah ee lulugoynayo, ee naftoodana la khatar gelinayo, ummaddoodii iyo diintoodii iyo dalkoodiina dhibaatada u geysanaya, islamarkaana iyagu iska qalbi fiican oo janno raadinaya, waxaan dhihi lahaa in ay aakharadoodiiyo adduunkooda ilaashadaan oo aynan waxyaalaha noocaas oo kale a ku kadsoomin oo aynan ku khaldamin. Waxaa runtii aad iyo aad wax la yaabla u ah dhallinyaradaasi ama isqarxinaya ama dadka laynaya, ama waa laba nin mid weeye. Nin dhallinyaraa oo aan diinta wax badan ka ogaynoo iska da'yar oo waayo aragnimona aan lahayn, aqoon diineedna aan lahaynoo filimo iyo wax inta loo shiday la lugooyey. Ninka labaadna waa nin mar dhow soo islaamay oo islaamnimadiisuba iska cusub tahay oo isagana inta la xamaas geliyey sidan loo tusay in janno iyo muxuu ahaaye khayr lagu helayo. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa naftu waa qaali, meeshaad u socotaanna waa aakharo iyo Ilaahay la kulankiisa tabaaraka wa tacaala, janno iyo naar, qabri iyo xaaladihiisa, muxuu aha qiyaamo iyo ahwaasheeda, meel qaylaba ka jirto oo laga qaylyahayo oo inaad naftiinna ku bixisaan isla markiibana Ilaahay la kulantaan iyo aakhiradiinnii. Anu waxaan dhihi lahaa meelaha noocaas oo kalea meeshii lagu khamaari lahaa ma ah. Wax lagu khamaaro naftaa ugu dhib badan. Marka waxaan dhihi lahaa ka fiirsada oo muxuu ahaayey diintiinna barta oo yaan laydinlu goynin, oo culimmada diinta taqaana ee Ilaahay ka cabsanaysa aqoonta diinta ka qaata oo iska hubiya waxa aad ku tillaabsanaysaan. Aragnimona aan lahayn, aqoon diineedna aan lahaynoo filimo iyo wax inta loo shiday la lugooyey. Ninka labaadna waa nin mar dhow soo islaamay oo islaamnimadiisuba iska cusub tahay oo isagana inta la xamaas geliyey sidan loo tusay in janno iyo muxuu ahaaye khayr lagu helayo. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa naftu waa qaali, meeshaad u socotaanna waa aakharo iyo Ilaahay la kulankiisa tabaaraka wa tacaala, janno iyo naar, qabri iyo xaaladihiisa, muxuu aha qiyaamo iyo ahwaasheeda, meel qaylaba ka jirto oo laga qaylyahayo oo inaad naftiinna ku bixisaan isla markiibana Ilaahay la kulantaan iyo aakhiradiinnii. Anu waxaan dhihi lahaa meelaha noocaas oo kalea meeshii lagu khamaari lahaa ma ah. Wax lagu khamaaro naftaa ugu dhib badan. Marka waxaan dhihi lahaa ka fiirsada oo muxuu ahaayey diintiinna barta oo yaan laydinlu goynin, oo culimmada diinta taqaana ee Ilaahay ka cabsanaysa aqoonta diinta ka qaata oo iska hubiya waxa aad ku tillaabsanaysaan.